Waxaan dhihi karaa bulshada wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay qof buuran oo kale oo calool weyn ah. Saa waan dhihi karaa saaxib, maadaama de siyaasiyu de yaa wixii waddankaba isagu hayo, inuu qof ka duwanaado dadka waa qasabba.
May, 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 ma noqdeen siyaasi. Shacabkaygaasaan iska noqonaya oo kaas.
Bal ka war haddii weli waa yar tahay, haddii lagu arko adoo dhex taagan?
May, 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 waa maraan waashay hala xiro.
Okay walaal, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow YouTube channelka Samadoon Media iyo page-ka Cabdirasaaq Shiin, adigoo magaca ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Cabdulaahi Maxamed. Waan dhowahay.
Cabdulaahiyow, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo dhowr ah. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, marka aad maqasho ereyga siyaasi, maxaan wax ugu hor niyadda kusoo dhaca muxuu yahay?
Ereyga siyaasi markaan maqlo, horta dee qof siyaasadda ku jiro oo dowladda ka mid oo yacni siyaasiyiinta oo unbaa igu soo dhaca.
Okay, ereyga siyaasi qudhiisa maxaad ka aaminsan tahay?
Siyaasi yacni
inuu yahay qof sidee ah?
Qof yacni qof bulshada yacni ka duwan, laakiinse dhinaca yacni dowladda ku jiro oo xil wax saas yacni jago wax saas u tartamaya oo kale siyaasi saas aanu ahaan aan ka aaminsanahay. Laga yaabaa inuu dee macno ka sii weyn uu leeyahay.
Una magacayga waxaa la Axmed Maqtal Xaaji. Waad ku mahadsantihiin. Waan jeclahay inaan maaragtay janaalada walaalaha kasoo muuqdo. Marka waad u gulgartaa su-aashaada macnaha.
Okay, nin dhalinyaraa tahay, inta badan deegaankeenna ama guud ahaan dhulka Soomaalida waxaad ka maqashaa ereyga siyaasi, siyaasi baan ahay, ninkaa waa siyaasi, ninkaa waa sidaas. Bal ereyga siyaasi markaad maqasho oo niyaddaada uu ku soo dhaco, wax ugu hor niyadda kusoo dhaca muxuu yahay?
Wallahi kolley inkastoon dee siyaasad ku jirin oo nin dhalinyaradaas tahay, waxa yarkii aan ka fahansanahay ka sheegayaa. Marka ani siyaasi waxaan ka aaminsanahay qof dee dowladda ku jiro, qof maaragtay shacabka ay wakashaan, qof maaragtay dee mas-uuliyad qaaday baan u haystaa oo maaragtay shacabkiisa u shaqeynaya on siyaasi. Inta waxa ugu badan ee ugu muhiimsan uu yahay waa intaa un saan filaya.
Okay, maxaad adiga ka aaminsan tahay, qof sidee ay weeyaan qofka siyaasiga ah?
Wallahi qofka siyaasiga ah waxa ugu muhiimsan aan ka aaminsanahay waxaa weeyaan qof kolley xil hayo un, qof xil haya oo maaragtay bulshada ay wakiishaan. Kolley siyaasiyiintuna way kala baxayaan, qaar dee sumcad leh, qaar iska allah saala, way kala duwan yihiin. Laakiin siyaasi markii la dhaho waa qof bulshadu dee magac ku dhex leh, bulshadii u shaqaynaya, dowladdii dee haddana ku dhex jiro oo dee shacabkiisa u adeegaya un. Inta yartan ka aaminsanahay intaa weeyaan.
Walaal Qaasim Maxamuud Cali, waan dhawaay walaal qaali.
Qaasimow, su-aalaha saa ku weydiin doona, su-aashaas waxay ku leedahay, ereyga siyaasi markaad maqasho maxaa niyaddaada ku soo dhacda?
Ereyga siyaasi, adigu ereyga siyaasi markaan maqlo, qof macnaha shacabka nin macnaha xoolahooda dhacaya baa niyaddeeda ku soo dhacaya oo kaas.
Okay, siyaasi maxaad ka aaminsan tahay?
Siyaasiga waxaan ka aaminsanahay nin dadka shacabka xoolahooda booba.
Adiga haddii hadda ay ku noqoto, maad noqon lahayd nin siyaasi ah?
May, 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 ma noqdeen siyaasi. Shacabkaygaasaan iska noqonaya oo kaas.
Bal ka war haddii weli waa yar tahay, haddii lagu arko adoo dhex taagan?
May, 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 waa maraan waashay hala xiro.
Walaal waan dhawaay, magacaygu waa Amiin Cabdishaafi.
Bal ereyga siyaasi markuu niyaddaada ku soo dhaco, waxa ugu horeeya niyaddaada aad kusoo ridayso ama aad ka aaminsan tahay maxay tahay?
Ereyga siyaasi, inkastoo horta xagga siyaasadda aan isku fiicnayn oona waxbarashadaan bartay xagga siyaasadda aan ka baranin, waxaa igu soo dhacaysa ereyga siyaasi markaan maqlo ruux adii dowladda u shaqeeya oo xogta soo ururiya, wax ayaa igu soo dhacaysa. Haddayna saa ahayna waad ii sheegi kartaanoo dee yaa.
Okay, siyaasi qudhiisa maxaad ka aaminsan tahay adiga ahaan?
Siyaasi qudhiisa waxaan ka aaminsanay dee ruux adii lasoo diray oo maxaan ku dhahay xogta soo ururiyo, dee intuu bulshada ku dhex jiro haddana berina xaggaa markuu taga ka hadlay uu xogta soo ururiyo suuqa iyo meelahan asxaabta shaahaynaysa ka soo dhex goray, haddana xaggaa ka sheegaya, saasaan ka aaminsanay.
Waan dhawahay saaxiib, magacaygu waa DJ Subeer Maxamed Xaashi.
DJ Subeer, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiin lahaa, bal ereyga siyaasi markaad maqasho waxa ugu horeeya niyadda kusoo dhaca muxuu yahay?
Ni wallaahi aduu siyaasi markaan maqlo waxaa kusoo dhacaya niyaddeeda inuu yahay dee qof yacni dowladda ka shaqeeyo, siyaasi oo yacni qof dee dantiisu u shaqeeyo, qof dantiisu inta yacni oo dee siyaasi markaad leedahay, qofku de qof markuu siyaasi yahay waa dee qof siyaasadda, qofku markuu siyaasadda galaa la dhihi karaa waa siyaasi. Marka siyaasi aan u aqaana.
Okay, siyaasiga haddaan ku weydiino, qaab nooceed ku qeexi lahayd? Waa qof sidee qofka siyaasiga? Bulshada kale muxuu kaga duwan yahay?
Wallaahi horta dee bulshada wuxuu kaga duwan yahay, anu waxaan dhihi karaa qofka siyaasigii waa qof bulshada ka duwan qaab ahaan. Yacni qof dee waxaan dhihi karaa bulshada wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay qof furan oo kale oo calool weyn ah. Saa waan dhihi karaa saaxib, maadaama de siyaasiyu de yaa wixii waddankaba isagu hayo, inuu qof ka duwanaado dadka waa qasabba.
Waa si wanaagsan.